Gabdho xijaaban iyo wiilal khamiisyo wato Soomaali ah oo dhaqan xumo lagu qabtay islamarkaana xabsiga loo taxaabay, sidoo kalena maandooriyaha shiishadu ay u dheereed. Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo badanayaan falalka dhaqan xumada leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay caadaysteen, islamarkaana ilbaxnimada ay u moodaan, ayaa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo calaamadaha diinta Islaamku ay ka muuqdaan waxaa lagu qabtay qolal yaryar iyagoo dhaqan xumo ku samaynaya islamarkaana shiishad ku cabayaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dhallinyaradan balwadda caadaysteen islamarkaana dhaqan xumadu ay u dheereed ayaa waxaa maqaayadan oo lagu magacaabay Joka Gardens oo ku taala Kilimani oo ka tirsan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayay habeen kasta u tegi jireen in ay shiishad ku cabaan, balwad kastana ay ku isticmaalaan iyagoo ku dhuumanaya qolal yaryar oo loogu talagalay in laba qof ilaa iyo ugu badnaan shan qof ay balwadda si wadajira ugu isticmaalaan, sidoo kalena ay dhaqan xumo kasta ku samay jireen. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaasi dhaqan xumada lagu qabtay ayaa waxa ay isku soo raaci jireen amaba ay isku ballansan jireen koox koox, gabdho iyo wiilal isugu jirto, si ay balwadda halkaasi wadajir ugu isticmaalaan una wada caweeyaan, iyagoo aan isku haysan in ay ajnabi kale yihiin, mararka qaarna dhaqan xumo intaasi ka badan ay u dheereed. Arrinta ugu daran ayaa waxay ahayd in wiilal khamiisyo wataan oo calaamadaha qofka Islaamka ah lagu garto ay ka muuqdaan, iyo sidoo kale gabdho asturan islamarkaana xijaaban ay dhammaantood sidii gaaladii ay halkaasi gelayeen, balse iyagoo dhaqan xumadii ku jira lana dhuumanayaan faaxishada ay ku jireen oo Alla fashiliyey, islamarkaana ciidamo ka tirsan booliiska waddanka Kenya ay goobtaasi ugu galeen iyaga iyo shiishadii iyo maandooriyihii kale ay isticmaalayeenna xabsiga loo taxaabay. Sida halkaana idinkaga muuqata, meeshii ay Alle ka cabsan lahaayeenna ka baqayaan in wejiyadooda la garto oo bulshadu ay ogaato dhaqan xumadaasi ay ku kacayeen. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ku sugan magaalada Nairobi, halkaasina lagu biilo, wax ay qabtaanna aysan jirin, ayaa lacagaha ay ehladooda u soo diraan ku isticmaalaan balwadda ay ugu horreyso shiishadda, qaadka iyo sidoo kale xashiishka. Balse dowladda Kenya ayaa la dagaalanto xashiishka iyo shiishadda oo waddankaasi mamnuuc ka ah, islamarkaana aysan dowladdu oggolayn, halka dhallinyarada Soomaaliyeed qaar ka mid ay u arkaan in ay yihiin ilbaxnimo, islamarkaana isticmaalka balwaddaasi wax weyn u arkaan, iyagoo gabdha iyo wiilalba si wadajira u isticmaalayaan balwaddaasi, sidoo kalena isugu ballansanayaan maqaayadaha iyo xaafadaha ay degan yihiinba.